Salaan kadib, marka ugu horeyso soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada caasimadda kumeel gaarka ah, ku soo dhowaada Baydhabo Janaay, ku soo dhowaada. Inta caasimadda rasmigeed maaha, waa kumeel gaar caasimadda lagu sii shaqeynayo, laakiin waa Baraawe caasimadda. Insha Allahu waxaan qorsheyneynaa sidii aan caasimadda rasmiga ahayd ugu guuri lahayn. Qorshihii dowladda waa yuu noogu jiraa, waana socdaa. Marka hadda xaruntii lagu shaqeynayo tan waayo. Soo dhowaada, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashihiina iyo saddexdii beri oo inta aad joogteen. Runtii dadka dowladnimada Soomaaliya saldhigga u ah oo dukumentigii dowladeed hayay adinka waayo. Wasiirada waa siyaasiyiin, waa isbedelayaan, maalin walba wasiir cusubaa imaanayo, laakiin sida ugu badan agaasimiyaalka waa dadka jooga oo technicalka ah oo shaqada wasaaradda gacanta ku hayo, oo berrito xil kastoo la wareejinayo qofka la wareejinayo ah. Aniga ilaa iyo toddoba wasaaradoodaan ka soo shaqeeyey, agaasimiyaalkan ugu tegayo ilaa hadda joogo. Hadday isbedeleen hataa wasaaradihiyaa la bedelay, ani la ibedelayey, wasiir kalea la keenayey, laakiin agaasimihii waa jooga, waa shaqeynaya. Inkastoo rag badanoo cusub ay joogaan, laakiin tiimo badanoo la soo shaqeeya inta jooga agaasimayaal ah oo ragga aan isla shaqeynay ilaa iyo waxaa ka mid ah Xayir Axmed Iimaan. Ninkaas asaga markaas wuxuu ahaa agaasimo waaxeed. Markaan wasiirka dekedaha, shaqaalaha dekedii ku jiray, agaasimo ma gaarin. Marka waxaa ogaanaysaa inay dowladnimada Soomaaliya ay fadhido, waxa ay ku fadhidana ay tahay agaasimaha guud ama xogayaha joogtada ah oo technicalkii wasaaradda ah, oo xogtii wasaaradda iyo shaqadii soo socotay oo muddada dheer socotay dokumentigeedii gacanta ku hayo. Sidaas darteed waa muhiim dowladda aad ka shaqaynayso ood agaasimaha u tahay inaad fahamsan tahay siday u shaqaynayso. Agaasimaha looma aha dowladnimada Soomaaliya iyo nidaam federaalaha la qaatay. Dadka fahankii weli federaalka lama gelin. Qofka wuxuu fahamsan yahay hadduu Xamar joogo agaasimo uu ka yahay dowladda dhexe inuu meeshaas le agaasimo u yahay, inuu Baydhabo iyo Boosaaso uu agaasimo u yahay ma ogo. Fahankiisa, shaqaalihiisa, wasaaraddiisa intaasay ku kooban tahay. Waxa la agaasimo loo yahay waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed maxay noqotay? Nidaam federaal aha la qaatay. Waxaa la daadejinayaa maamulkii iyo dowladnimadii, waxaa la daadejinayaa adeegii bulshada oo sidii horeo loo daadejinayo si ka duwan loo daadejinayo oo loo gaarsiinayo maamulkii. Nidaamkii centraalka waa laga tegey, waxaa la aaday nidaam federaala. Xaqiiqatan marka waxaa la rabaa xiriirkaas joogtada ah iyo wada shaqeyntaas waxaa saldhig u ah agaasimiyaalka siday ula shaqeyn lahaayeen wasaaradaha ay ku xiran yihiin, maamulada dowlad goboleedyada kale xiriirkooda iyo wada shaqeyntooda iyo dee mashaariicda iyo shaqooyinka ay wadaan waa Soomaaliya, siday Soomaaliya oo dhan ay ku gaarsiin lahaayeen dowladnimada tuulo kastoo la joogo iyo degmo kastoo la joogo. Mas'uuliyadda adinku insaaran taas waaye. Waxaa jiro dowlad goboleedaa jiro, meesha loogama sii harin, maamulkiyaa lasii dejiyey, lasii daadejiyey. Waxaa la sameeyey wasiiro, waxaa la sameeyey agaasimayaal, waxaa la sameeyey maamulkii degmooyinka iyo gobollada, waxaa la sameeyey nidaamkii municipality-ga, waxaa la suubiyey golo deegaan. Waxaasoo dhan ilaa iyo meesha ugu hooseyso tuulada ah yaa waxaa la rabaa inuu maamulkii iyo dowladnimadii intaba ay gaaraan. Intaas kadibna waxaa la rabaa adeegii bulshada loogu talagalay Inay gaarto oo ay ka gaarto intay ka soo bilaabato dowladda federaalka, inay tuulada ugu hooseysa ay gaarto, processka ay ku gaari lahayd iyo jidkay mari lahayd iyo sida looga wada shaqeyn lahaana mas'uuliyaddeeda adinkay idin saaran tahay, because adinkaa technicalki ah oo la rabaa dowladnimadii inaad baahisaan. Ma aha dadka siyaasadda ka shaqeynhayo, ama madaxweyneyaalka ha noqdeen ama wasiirada ha noqdeen, dadka looga fadhiyo oo laga rabo qorshaha inuu u diyaariyo adinka waaye. Aadaan u aaminsanahay inaad faham fiican ka qabtaan mushkiladdan guud oo dee Soomaaliya oo dhan ay idinla qabto, oon aada loo fahamsanayn nidaamka federaalka, aadna aanan looga shaqeynin federaalka aan qaadanayno naftirkiisa noocuu yahay iyo sidaan ugu shaqeynayno. Haddana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeyso inuu fahamka sii fiicnaanayo. Muhiimadda marka maxay tahay? Inaan annaga meelahan ka sheegno siyaasiyiinta ma aha, inay dadka technicalka isla fahmaan waaye, oo jidkii dheeraa oon hadda aan sheegayo lasoo maro, oo nin walbaba waajibkiisa shaqada uu ku ixtiraamo hay'adaha kale dowladdahe uu la shaqeynayo, oo xuquuqda ay leeyihiin uu dhowro. Waxaan wax Soomaali ay wada leedahay ay noqdaan, nin walboo Soomaali oo muwaadin ahna wuxuu xaq u lahaa inuu helo. Marka aadaan u fahamsan, aadaan ugu faraxsanahay inaad intaas uu fahamkiina uu ka badan yahay oo aadna fahmi kartaan, maxaa yeelay agaasimeyaalka guud naftirkooda waa dad Soomaali ah oo ka yimid stateyada aan sheegayo ka kala yimid, ogna maanta marxaladda dalka uu maraayo iyo nidaamka lagu shaqeynayo. Daruufo waa jiraan, istaagga annaga weli waxbaa dhiman. Saan horey u sheegay, dastuurkii qabyo waaye, lama dhammaystirin, in la dhammaystiro u baahan yahay. Waxyaalo badan oo sharciyado iyo shaqooyin u baahanaa jiro oo aan weli la qabanin, in la qabtay u baahan yihiin. Laakiin dadka la rabo intaba inay qabtaan adinka waayo, oo fikirka inay soo jeediyaan waxyaalaha dhan sida lagu dhammaystiri lahaa dadkii la rabay inay ka shaqeeyaan adinka waaye. Wada shaqeynta iyo xiriirka stateyadana dadka inay xoojiyaan la rabaan adinka waaye. Wasaaradda warfaafinta agaasimaheeda guud inuu ka warhaayo wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed siday u shaqeynayso iyo waxay uga baahan tahay iyo sharciyada warfaafinta iyo nidaamka lagu shaqeynhayo inay gaarsiin karto waayo. Wasaaradda howlaha guud saasoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha saasoo kale, wasaarad kasta agaasimaha u joogaa la rabaa inuu xiriiriyo. Baydhabo ma ahan, stateyada oo dhan wasaaradahooda uuna ka warhaayo, uu yidhaaho maxaa sharciyadoo nooga baahan tihiin, maxaa shaqo oo nooga baahan tihiin. Intaas kadib intaan la gaarin wax alaale wixii dee waxa imaan haya oo dowladnimada Soomaaliya ku imaan haya adinka in ka soo dhacayaan, inay inku ekaadaan maaha, waa inay gaarsiisaan waay. Sidaa hadda ani aan sheegayey, inay adeegyada gaarsiisaan waay stateyada kale iyo dadka Soomaaliyeed. Wax kastoo dowladnimada Soomaaliya ku yimaado, ama mucaawino ha ahaato, ama mashaariic ha ahaato, ama tababaro ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, nooc kastoy tahay, waxay ka soo dhacaysaa. Waxa la bixinaya waa Soomaalinima lagu bixinayaa. Waxa loo dhiibaya marka waa dowladdii federaalka iyadoo Soomaaliya, dowladdii federaalka iyadoo Soomaaliya oo loo dhiibay waxaa la rabaa inay gaarsiiso nidaamkii federaalka ahaa oo u dhisnaa iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka inay usii gudbiso, oysan ayaga ku ekaan oona la dhihin nama dhaafto, adeegyadiina la daadejiyey. Aqoon isweydaarsi iyo seminaarada iyo dee hadda howlaha a wadaanna, retreatkanna aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad sii wadi doontaan. Dee wax badan oo hadda la idiin sheega male. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqada aa wadaanaan dhiirigelinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay meesha ugu horreysay oo aa ka bilowdeen oo dalka Soomaaliya inay tahay Baydhabo, haddii aysan jirin meel kale oo la tegay ma jirta, ay tahay meesha ugu horreysay oo laga bilaabo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaa aragteen, haddaadan arkinna aa arki doontaan sida aan u shaqeyno, maamulka Koonfur Galbeed u shaqeeya, dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka guud iyo wasiirada, iyo aada aragti badan iyo qaabkaan u shaqeyno inaad ayadana aada aragti badan ka qaadataan.
Waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Deegaankiinni aad joogtaan, dalkiinni aad joogtaan, magaaladiinni aad joogtaan. Waxaa weeye taariikhday noo geli doontaa insha Allahu, adinkana waa ka sheekeyn doontaan. Waxaan aaminsanahay oon ku faraxsanahay inaan wax badan aan ka faa'iidi doono, wax badan oo faa'iide ahna aan ka heli doono markaad dib ugu noqotaan deegaanadii oo naga dhinaa aada noo soo dhammaystiri doontaan. Salaam.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.